Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadalka sidaan u odhan jiray u odhan kari maayo, hadal badan oo khushuuc iyo qiiro leh ayay inamadii halkan ka hadlayey ay kaga hadleen, oo tabasho leh oo cabasho leh oo garnaqsi iyo raganimo iyo aftahame ay ku hadleen, oo liqadii aanu garanaynay weliba waqooyiga adkayd ee haddii aan laba leeyahay runtii bay ku hadleen. Dareenkayga iyo shucuurtayda aad iyo aad bay u kiciyeen hadalladaasi, u damqeen, u xoqeen. Waxa weeyaan run ahaantii waxaa si gaara iisii taabatay Salaan Carrabey. Aniga adeerkay buu ahaa, ninkuu Cabdirashiid gabaygiisa soo qaadanayey, adeerkay buu ahaa, Ilaahay u naxariisto. Xikmaddiisii inuu igu dul akhriyo oo haddii aan laba leeyahay igu soo daliiliyo aad iyo aad bay ii damaqday. Waxaan doonayaa xaajadan halkan aanu imi waxay ahayd anigii waftiga ila socday inta aad ka hadlayseen inay caalamka u baxdo oo dadkii aan ka nimi ay dhegaystaan garnaqsigiinna kan iyo hadalkan aftahamada iyo sheegashadiinna iyo tabashadiinna inay arrimaha kan. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa, dee oday baanahay ummadii ku caana shubtay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaydin dalkii inaad ka raysataan mooyaane idinaan u darsan. Marka hore ducadayada Ilaahay inuu idin aqbalo si fiican. Dad xirfad le baa tihiin oo shaqaysta oo xalaal cuna, inaa idinaan niyad jabine halkiinii horta inaan kelmad dhiirigelina, waxa weeyaan socodkaan soconayna wax ka mid kelmad dhiirigelina inaan idin idhaahdo, inaan idiin duceeyo, Ilaahay idin boogadhayo oo khasaarihii idin gaadhay Ilaahay idinka boogadhayo. Nin gabyaa oo carab ah, carabtu murti badan bay leeyahay, wixii laa taxsabana almajda tamran an taakuluhu walan tabluga almajda xataa tablaci sabr. Guusha ma aha timir la muudmuudsanayo la iska goosan karayo. Wanaagga iyo guusha iyo waxaad ku gaadhi kartaa dacar inaad u qadhaadhaato, dhibtan oo dhani kale inay kugu dhacdo, inaad caloosha dib u xidhato, inaad suunka dhexda ku xidhato, inaad naftaadii sarfeef garayso, dib u shaqayso, dadkaagii haddii nolol kale bilowdo. Markii hore halkan ka imanayseen xoolo badan kalama idin iman, tacab iyo xirfad baa la timaadeen, xirfaddii way idinku jirtaa. Ilahay waxaan ka baryayaa xirfadiinna Alla idiin barakeeyo, cimriga idiin barakeeyo. Hadalkaa lahaydeen ummad goba baan ka imi, waxaan ka soo jeedaa dadkii culimada ahaa. Waad garanaysaa Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure, shiikha tabliiqiyiinta, ilmaadeer saddexaad baana. Sheekh Cali Warsame waa garanaysaan, waa faamligeyga. Dad culimaa baan ka soo jeednaa, dad saldanadaan ka soo jeednaa. Haddii allaba leeyahay dadkii halgamayaadkii iyo Sheekh Bashiir iyo raggaa garanayseen ee Soomaali taariikhda kale ahayd baan ka soo jeednaa. Waxaan idinku nimi inaanan gobonnimadayadii lumin, gobonnimadii Soomaaliya nagu baratay inaanan lumin, inaan idinka daba nimaadno. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynahaygii, odaygiisii baan ahay, boqorkiisii baan ahay. Wasiirka daakhiligu waa xaafadayda Maxamed Kaahin Axmed, Maxamed Dabagale adeerkiisaan ahay, jananka bilayska. Intaba hadday dhaawac idiin geysteen inaan dhayo oo ka daba imaadaan idinku yimi. Haddii aan waxqabadka u gudbo, ummad goba oo tijaara oo xoolo leh oo dal iyo dibadba joogta, baaq baan u dirayaa inay ummadda tan dhibaatada ku dhacday ay xoolahoodii ay ka soo barakacay si ay annagana aanay dhibaato noogu noqon. Horta odayaasha aad jananka iyo haddii aan laba leeyahay wasiirka daakhiliga iyo madaxweynahaba inaa u ducaysaanoo ishiinna Ilaahay inuu ka reebo, inaa u ducaysaan. Waa nimanka noogu carruurta badan leh, mid waliba qaar baa 20 carruura leh. Marka inaa u ducaysaanoo ishiinna Alla ka reebo. Horta waanu imi halkan, odaygoodii baan waanu damqanayaa inaynay wax gaadhaan. Dowladdii iyo xukuumaddii waan u tegi doonaa.
Camcamadii laydinka geystay iyo hantidii idinka filqanayd ee aad urursan kari weydeen, dhaawac ay geysatay dowladdu inay ciwad bixin bixiso. Arrimahaas sidaan u kala qaadayo, ugu tegayo, halkan uga ballan qaadayo inaan xukuumaddii ku noqdo aan idhaahdo dadkii wixii aad u geyseen haddii aan laba leeyahay keena. Waxaan kaloo ballan qaadayaa wax alla wixii aad dhul ka timaadeen, hanti maguurtaa ka timaadeen, in aan cidna dhibaata gaadhsiin. Hadda Ibraahim me Ceelafweyn dhul buu ku leeyahay, hanti buu kaga yimi, waanu iska wareysanaynay, cabaar baan iska wareysanay, anu maan ogeyn inuu halkan yimi. Wax alla waxaan biil bixinaya geelashayda iyo xaafadahaygu ay qaadanayaan isagaan kusoo diri jiray. Marka waxaan ku idhi, war aniga awlax ma igu lahayd baan ku idhi. Waxba kugumaan lahayn buu yidhi. Laakiin niman xaafadda oo aanan magacooda halka ka sheegin oo wada garanayo oo aan la hadli doono buu xoogaa dayni kaga maqmaqnayd, iyagana waa la helaya haddii lahayd. Macnaha qofkii dhul lahaa waxaan doonaynaa dhibaatada dadka markay ku dhacdo way buunbuuniyaan. 9 milyan waa xisaab weyn weeye. Waar wixii kala saaro oo wixii hantiyana hantideedii aan ku raadino. Malaaqdeerogu shan inan oo ganacsatada oo weliba xisaab si fiican u yaqaana oo dokumentigii wata, kharashka anaa bixinaya, tigidhada anaa bixinaya, masaariiftooda anaa bixinaya, Somaliland baan geynayaa, waa la soo dhaweynayaa. Qof walba horta hantidiisii inuu helo. Dee hantidii aa ka timaadeena dhisnayd iyo bakhaaradii dee dhac maaha eh, waa un ka timaadeena waynu ku noqonaynaa. Horta xisaabta ka jara, xisaabta ka jara. Deyntii filiqsanaydna qofkii lagu lahaaba waan baadin doonaynaa, xukuumadduna way ka daba tegaysaa. Ma ogola xukuumadda lafteedu in dhaca dhaco, in dadka khasaaro ku dhaco. Waa la soo xidhaya qofkii bixin waaya, waqtigiisa ku bixin waaya, waa ka daba tegaynaa. Waxaan kaloo ballan qaadaya haddii Ilaahay nafta ii daayo, hadda si shakhsiyaanu imi, haddaan xoogaa yar iska soo horraysiiyena raggan ila socday xataa waxba qaadhaan maan weydiin, qoladan ila socotaan qaadhaanka kaga bilaabaya, tijaartaan kaga bilaabaya. Waxaa ii bilaabayaa Sheekh Yacquub iyo waa weliba deeqsiin rag ahoo haddii allaba leeyahay baan wataa, ummad fiican baan ka dhashay aan ku faano, kuwii xaggaa joogaan ula tegayaa. Safarka dambe insha Allah anuu intan ka shilis baan idiin iman doonaa haddii Ilahaydna, waana ballan qaadaya haddii Ilahaydna. Niyadu wanaagsan, ducada nagu dara, nagu kaalmeeya insha Allahu tacaala wixii aan qaban karro. Ilaahayna iguma guuldarrayn jirin hawsha aan u dhaqaaqo. Waan hubaa markaan ummaddii la hadlo akoonku inuu buuxsamayo insha Allahu tacaala. Xildhibaan Sugulle wuu ii ballan qaaday hadda inuu isagu ugu horreynayo, ragganina waa ballan qaadi doonaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloo codsanayaa malaaqyada mid ka mid ah si hantidii maamulka cid ka mid ah barasaabka iyo madaxweynuhu soo qaybiyaan, iyo rag ka mid ah Sool iyo Sanaag iyo haddii aan laba leeyahay Hargeysaba ganacsatada wixii dayna waxa la yidhi, maxaa la yidhi, garna garteeda lagu raadiyaa, ya madheerna garteeda garkeeda lagu raadiyaa. Wixii daynu maqan waa raadinaynaa, wixii hanti maguurtaa u maqan waa raadinaynaa. Laascaanood, reer Laascaanood waan u mahadnaqaya, dad goba weeye, abtiyaday weeye, waa dad goba, anaa ka dhashay, anaa Laascaanood ka jooga. Waa tegaynaa Laascaanood baan idinla tegi doonaa, odayaasha iyo malaaqyada iyo qolada lasoo tiro. Hargeysaan idinla tegi doonaa, xukuumaddaan idinla tegi doonaa. Arrinkaa waxaan doonaynaa inaan gacan marino oo sharaftii aan Soomaali ku lahaan jiray iyo dhaqankaan ku lahaan jirin. Waxaan maanta halkan u imi idinkoo calool fayo aad noo ducayseen, ya caloosha naga sii daaya, wixiinina waa iska bixinaynaa wixii nagu leexleexday. Aad iyo aad baa umahadsantahay.